Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Maanta oo Sabti ah waxaa magaalada Tehraan ka bilowday munaasabadda aaska qaran loogu sameynayo seynisyahanada iyo saraakiishii muhiimka ahayd ee ku dhintay dagaalkii 12-ka maalin, gaar ahaan maalintii ugu horreysay ee 13-ka Juun. Inta badan saraakiisha iyo seynisyahanadan waxaa la rumaysan yahay inaysan ku dhiman gantaalo si toosa ugu tagay halkii ay ku sugnaayeen, balse weeraro u muuqanaya in gudaha laga diyaariyey ayay dhammaantood ay ku dhinteen, sida diyaarada daroonisa. Xitaa qaarkood waxaa soo baxaya in guryahoodii qaraxyo loogu xiray sariirtii ay deganaayeen, taasoo ka dhigan in sirdoonka Iiraan aysan helin macluumaadyo badan oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa gudaha Iiraan ka soconayay. Xalay waxay warbaahinta Iiraan ay baahisay muuqaalada saraakiishii geeriyooday badankood oo la kulmay hogaamiyaha dowladda Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Waxaa ka mid ahaa Saalimi, Xaajizaada, Kazimi iyo saraakiil dhowra. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay markii ugu horreysay muuqaalka Jenaraal Xaaji Maxamed Siciid Cisaadi, oo Xaaji Ramadaan loo yaqaano, oo ahaa taliyihii ciidanka Qudus ee ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan qeybta u qaabilsan Falastiiniyiinta. Isaga iyo Ayatullaahi Khamenei oo kulmaya ayaa markii ugu horreysay marka sawirkiisa la baahiyey. Sawirada iyo muuqaalada la baahiyey waxaa ka mid ahaa Dr Farayduun Cabaasi, oo ahaa seynisyahan hubka nucleer-ka ah, sidoo kalena mar soo noqday madaxii hay-adda atomikada ee dowladda Iiraan, isaga oo waxyaabo badan u sharaxaya Ayatullaahi Khamenei. Muuqaalo kale ayaa lasoo bandhigay oo muujinaya saraakiishii ku geeriyootay iska horimaadkii Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeyey. Inta ugu badanna bartamaha magaalada Tehraan ayaa sawiradooda lagu dhajiyey maanta. Marka halkaas ayaa aas loogu sameynayaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan waxa uu ka hadlay hadallada maalmihii ugu dambeeyey kasoo baxaya madaxweynaha dowladda Maraykanka, Madaxweyne Trump, wuxuuna si cad u sheegay haddii Trump uu doonayo in Iiraan uu heshiis la galo inuu ka fogaado hadallada qaar ee uu adeegsanayo. Tusaale ahaan wuxuu yidhi hanjabaadaha ka imaanaya Madaxweyne Trump ee ah mar kale inuu duqayn doono gudaha dalkaasi Iiraan inay yihiin hadallo u baahan inuu ka fiirsado Madaxweyne Trump. Maalintii shalay Madaxweyne Trump ayaa mar kale ku celiyay inay weerari doonaan gudaha dalkaasi Iiraan haddii Iiraan ay dib ay u bilowdo tayeynta uraniumta, waxaana uu shaaciyey inuu joojiyo tallaabooyin looga dan lahaa in lagu khafiifiyo cunaqabatayn saaran xukuumadda Tehraan, kadib markii hogaamiyaha sare ee dowladda Iiraan uu ku dhawaaqay guusha dalkiisa ee iskahorimaadkii Israa'iil uu ka gaaray. Madaxweyne Trump marka maalmihii ugu dambeeyey waad ka warhayseen inuu markasta uu afka kala qaadaba inuu Tehraan iyo barnaamijka uraniumta iyo waan guuleysanay iyo waxyaabaa lamidka. Dood baa ilan gudihiisii ka socota oo warbaahintii ayaa ku kacsan. Xitaa wuxuu beeniyey in 30 milyan ku dhowaad dowladda Iiraan, 30 bilyan aan idhaahday, ay dowladda Iiraan sii doonaan oo dowladaha Khaliijka laga soo qaadi doono. Warkaas waxba kama jiraan buu yidhi. Marka wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi haddii uu doonayo inuu nala heshiiyo waa inuu ka fogaadaa hadallada xanafta leh ee inta badan Iiraan uu ku weerarayo. Madaxweynaha Maraykanka ayaa shalay sheegay inaanu rumaysnayn in xukuumadda Tehraan ay dib ugu laaban doonto barnaamijka nucleerka waqti dhow, islamarkaana uu ka walaacsan yahay jiritaanka goobo qarsoodi ah oo suuragal ay tahay inay Iiraan ku diyaarinayso barnaamijkeeda nucleerka. Jawaabta dowladda Iiraan ee Trump iyo in Aayatullaahi Khamenei uu si adag ula hadlay Madaxweyne Trump oo waxyaabaha ka caraysiinayay, maadaama Khamenei uu sheegay inaan la cabsigelin karin, marnaba aysan isdhiibi doonin, hadalladaasina ay yihiin kuwo kaliya la doonayo in lagu sii jeediyo aragtida dadweynaha Maraykanka. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa waxay shaacisay maanta inay gacanta ay ku dhigeen ilaa iyo sideed agab oo internetka Starlink loo yaqaano, agabkaas oo la sheegay in loo isticmaalayay dhaqdhaqaaqa hay-adaha sirdoonka ee Muusaad ay ka sameynayeen ee gudaha dalkaasi Iiraan. Agabkan ayaa inta badan waxay sheegtay dowladda Iiraan inay ku qabteen dhanka koonfureed ee dalkaasi Iiraan kadib howlgal ay sameeyeen ciidamada ammaanka ee dowladda Iiraan. Iyadoo maanta aas loo sameynayo mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale waxa ay dowladda Iiraan ay samaysay bandhig weyn, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay gantaalada nooca balastiiga ah, gantaaladaas oo la dul saaray sawirka saraakiishii iyo saynisyahanadii Iiraaniyiinta ee noloshooda ku waayey iska horimaadkii u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Fariin noocee ah ayay dirayaan bay kula tahay marka Iiraaniyiinta maanta, mar haddii ay sidaan ay sameeyeen oo gacanta ay ku dhigeen xubnaha sirdoonka agabkii ay isticmaalayeen, gantaaladana la duldhigay? Maxay kula tahay adiga? Qaybtoos aragtidaada ku reeb. Maanta warar kala duwan ayaa ka soo baxaya gudaha magaalada Gaza. Iska hor imaad ayaa lagu waramayaa inuu ka dhacay dhinaca iyo Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah. Iska hor imaadkaas oo markii ugu horreysa la sheegay inuu u dhexeeyo Xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta xubno ka tirsan iyo mid ka mid a qabaa'ilaadka dega koonfurta magaalada Gaza. Macluumaadkan waa markii ugu horreysay oo xoga laga helayo, waxaana baahinaya qaar ka mid a warbaahinta. Waxaana warka uu sheegayaa in iskahorimaadka uu ka dhacay agagaarka cisbitaalka Naasir ee koonfurta magaalada Gaza. Waxaan rabaa marka, haddii sheekadani ay dhab tahay, saddexda dhibaato ay leedahayna waa dul istaagi doonaa, laakiin aan kula wadaago sida wararka ama warbaahinta ay wax u qorayaan. Qaar ka mid a warbaahinta ayaa waxay daabacayaan marka iska horimaadkan inuu dhex maray cutub ka tirsan xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, cutubkaas oo la yidhaahdo cutubka Sahmin, oo loogu talagalay inay ka hortagaan dadka dhaca u geysanaya gargaarka dadka shacabka ay leeyihiin, iyo qabaa'ilka la sheegay inay ku xoogan yihiin koonfurta magaalada Gaza oo Barbaakh la yidhaahdo, inkastoo qabaa'il kalena lagu waramayo in iskahorimaadka qayb uu ka ahaa. Sidey wax u dhaceen marka? Waxay leeyihiin xubno ka tirsan guutadaasi oo xoogaga u qaabilsan la dagaalanka dadka musuq maasuqa u geysta gargaarka ama dhaca ayaa waxay isqabteen xubnaha qoyskani ama qabaa'ilkani ka tirsan. Kadib markay isku dhaceenna, xaaladdu way adkaatay. Xubnihii Xamaas ka tirsanaa waxay u carareen dhanka iyo cisbitaalka Naasir oo koonfurta magaalada Gaza ku yaala, halkaas oo iskahorimaad kale uu ka dhacay, waxaana halkaasi lagu gubay qaar ka mida gawaaridii ay lahaayeen cutubka xoogaga iskacaabinta ka tirsan. Sidaas waxaa lagu sheegay warbixinta ee warbaahinta daabacday. Sheekadan marka saddex dhibaato ayay yeelanaysaa haddii ay run tahay. Waa tan koowaade, dhibaatada yeelanaysa waxay tahay dagaal sukeeye oo ah in qabaa'ilkii hubka loo geliyey gacantooda, oo arrintan ay ka shaqeeyeen Israa'iiliyiinta. Tusaale aan kula wadaago: 23 maalin ilaa 25 maalin ka hor, qabaa'ilkan ee lagu magacaabo Barbaakh ayaa waxaa la arkay iyada oo ay hub haystaan, islamarkaana ay sheegeen inay iyaga difaaci doonaan gargaarka loogu talagalay dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, taasi oo ka dhigan si dadban in qabaa'ilkani loo hubeeyey. Sidoo kale waxaa jira xubno la sheegay in ay isku reer ay yihiin ninka Yaasir Abushabaab lagu magacaabo, kaasoo hogaaminaya koox kasoo horjeeda xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta oo si weyn u caawisay Israa'iil. Markii qabaa'ilkan hubkii uu gacanta u galay, sheekada dhinaca kale ayay noqotay, waxaana suuragala baa la leeyahay in ay iska horimaad la galaan xoogaga iskacaabinta, qorshahana uu ahaa mid ee Israa'iiliyiinta ay ka shaqeeyeen. Dhibaatada koowaad ay leedahay markaa in qabaa'ilaadka gacanta loo geliyo waxay tahay, xitaa haddii ciidamada Israa'iil ay ka baxaan magaalada Gaza, sheekadu waxay isku bedeli doontaa dagaal sukeeye oo dhex mari karaya qeybaha kala duwan ee qabaa'ilka magaalada. Inkastoo xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay aada ugu xoogan yihiin, haddana caqabad ayay xoogagu ku noqon doontaa in qabaa'ilaadkii lagu hubeeyey, marka horena iyaga ay ilaalin jireen. Arrinta labaad ee sheekadan ku hoos jirta ee dhibaatada leh waxay tahay in xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, sidii ay Israa'iiliyiintaba ku eedeynayeen, mar kale la doonayo in loo saariyo eedda ah marka ay dhibaato ay geystaan waxa ay ku cararaan ama ay joogaan cisbitaalada, si loo bannaysto mar kale dhibaatada loo geystay xarumaha caafimaad ee ku yaalla magaalada Gaza, iyadoo cisbitaalkan iyo agaarkiisa dhowr jeer diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen, iyagoo ku marmarsiyoonaya in xoogaga iskacaabinta ay halkan ay ku sugan yihiin. Arrinta saddexaad ee ugu daranna waxay tahay marka in qabaa'ilaadka hubaysan ay suuragal ay tahay berri inay iyaga iska hor yimaadaan oo ay ku dagaalamaan gudaha magaalada Gaza. Warbaahintada Conflict oo Turkiga laga leeyahay ayaa baahisay marka macluumaadka iska horimaadkii xalay, iyadoo dhawaaqa rasaasta la maqlayo, iska horimaadkaas oo la sheegay in xoogaga iskacaabinta iyo qabaa'ilkan uu dhexeeyey. Sanadkii lasoo dhaafay, Israa'iil waxaad moodaa inay ka shaqaynaysa marka dadka magaalada ku nool sidii loo hubayn lahaa oo laysaga horkeeni lahaa, basaasiin badan loo qori lahaa, kuwaasoo caqabad ku noqda xoogaga iskacaabinta. Laakiin dhinaca kale, xoogaga muuqaala ay soo bandhigeen ayaan arkayay oo kooxdan qaabilsan ka hortaga dadka dhibaatada u geysta dadka shacabka ah, sidoo kalena gargaarka xada, inay soo qabteen qaarkood oo xitaa lugaha iyo gacmaha ay ka jijibiyeen. Marka waa muuqaalo aan indhaha loo dhamayn karin oo aad u caloolxumo badan, laakiin dadkii la sheegay inay dhaca geysteen ayaa dhibaatadaasi lagu sameynaya. Marka xoogagu hadda waxay ku jiraan saddex aag ayay ka dagaalamayaan. Waa inay mar la dagaalamayaan kooxdii uu hogaaminayey ninka lagu magacaabo Abushabaab, waa inay la dagaalamayaan ciidamada Israa'iil oo taageero ka helaya dowladaha reer galbeedka oo idil, iyo inay la dagaalamayaan kooxda xatooyada iyo dhibaatada ee ka geysanaysa gudaha magaalada Gaza.